Yaabka yaabkiisa, xaaladdu waa cakiran tahay. Putinna fajac iyo layaab ama kaag ayuu la fadhiyaa kursigiisa aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka. Waa loo yaabaa haddii aanan heegan buuxa la gelin hubka niyukliyeerka oo ay Ruushku leedahay. Falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa. Kooxda Wagner waxa ay cudud iyo sidoo kale garab iyo gaashaanba ka helaysaa reer galbeedka oo faa'iido ka dhex arkaya isku dhaca Ruushka dhexdiisa ka dhex bilowday. Waa daawan doontaan, wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaynaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky sidoo kale waxa uu ka hadlay qalalaasaha Ruushka ka taagan, waxa uuna sheegay in Ruushku uu iminka daciifay, awood sidoo kale uusan lahayn. Falaqeyn ayaynu gelin doonaa. Dhinaca kale, Putin waxa uu helayaa taageero baaxad leh. Hogaamiyeyaal waaweyn oo dunida hogaamiye ayaa sidoo kale soo duubay muuqaalo, sidoo kale qoraallo ayay soo saareen oo ay ku bogaadinayaan, sidoo kalena ay ku garab istaagayaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ruushka Putin. Hogaamiyaha Chechnya waxa uu hiiliyey Putin, waxa uu sheegay in uu si weyn u garab taagan yahay oo uusan faarujin doonin garabkiisa, waanu soo qaadan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta Ruushka. Haddaba UK miyay la safan tahay kooxda Wagner ee calooshadu shaqaystayaasha ah, kuwaas oo iminka duulaan ku ah ciidamada waddanka Ruushka? Falaqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Ma dagaal sokeeye ayaa ka qarxi raba gudaha waddanka Ruushka, mise xaaladdu waa mid markaasi dhinac kale u janjeerta? Waynu soo qaadan. Halkee ayuu haatan ku sugan yahay madaxweyne Vladimir Putin oo ay si weyn u baadigoobayso kooxda Wagner si ay u toogato, sidoo kalena ay u disho? Meel goob cayiman ayaa la geeyey oo madaxweynaha nafsadiisa lagu ilaalinayo, waxaana ku hareereysan cutubyo fara badan oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka. Waanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa hogaamiyeyaasha caalamka ee taageerada u fidiyey Putin, oo uu sidoo kale xitaa ka mid yahay Erdogan oo si buuxda markaasi u taageeray Putin. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Furagan Baraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Haddaba Ruushka waxa ka taagan waa wax markaasi aan fariir ku riday inta badan dadka caalamka ku nool. Sidoo kale hogaamiyeyaasha dunida ayaa la yaaban waxa markaasi ka soconaya gudaha waddanka Ruushka, waxaana iminka isku dhaca ka dhex bilowday gudaha waddanka Ruushka la warinaya in saameyn ay ku yeelan karaan ee dagaalkii Ruushka uu kula jiray waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku uu daciifay iminka, awood badan uusan lahayn, sidoo kalena laga awood badan yahay oo markaasi lala dagaalami karo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka falceliyay xaaladda qasan ee qalalaasaha ah ee ka taagan gudaha waddanka Ruushka iyo horumarka ay markaasi doonayaan in ay sameeyaan. Zelenski oo uga faaloonaya koonkiisa Telegramka ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo doorta jidka sharta uu naftiisa baabi'inayo, iyo in daciiftinimada Ruushka ay haatan markaasi caddahay. Inkasta oo uusan magacaabin madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, haddana Zelenski waxa uu u muuqdaa mid ku dhaleeceeyay hogaamiyaha Ruushka Putin in uu boqolaal kun ku tuuray hog markaasi dagaal. Inta ay sii socoto in Ruushku uu ku sii hayo ciidamadiisa iyo calooshoodu shaqaystayaasha gudaha Ukraine, waxaa badan doona xanuunka iyo dhibaatooyinka ay naftooda ku yeelan doonto hadhow, ayuu yidhi Zelenski. Ruushku waxa uu isticmaalay brobagando si uu u qariyo daciifnimadiisa iyo doqonnimada dowladdiisa. Haddana waxaa meesha ka baxay foodo markaasi badan oo aanay beeni qarin karin, oo waxaasi oo dhammi waa hal qof. Daciifnimada Ruushka waa ay caddahay, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ka hadlayay qalalaasaha iminka ka taagan gudaha waddanka Ruushka. Haddaba saaxiibayaal, hogaamiyaal fara badan ayaa markaasi taageero u muujiyey madaxweyne Vladimir Putin oo iminka dareemaya xaalad aada u cakiran. Waxaana ka mid a hogaamiyaasha fariinta usoo diray Putin Erdogan oo markii saddexaad dib loo doortay. Hadal dhowaan ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu telefoon kula xiriiray hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, isagoona si buuxda u taageeray. Bayaan ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa lagu yidhi: Hogaamiyaha Ruushka Putin waxa uu ka warbixiyey xaaladda iskudaygii falaagada hubeysan ee dalkaasi Wagner. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Turkiga Erdogan ayaa si buuxda u taageeray tallaabooyinka ay qaadayaan hogaanka Ruushka. Taageerada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo beegmaysay iyada oo haatan la sheegayo in ciidamada Wagner ay kusii siqayaan caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, Erdogan keliya uma soo dirin fariimo bogaadina madaxweyne Vladimir Putin, laakiin waxaa jira hogaamiyeyaal kale oo uu xitaa markaasi ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Guddiga xaaladaha degdega ah ee dowladda UK Cobra ayaa markaasi kulmaya si ay uga wada hadlaan xaaladda Ruushka, sida lagu sheegay war lasoo dhigay markaasi warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ama UK Rishi Sunak ayaa la filayaa inuu la hadlo xulafada kale ee caalamiga ah markaasi si xaaladda Ruushka wax laysaga yidhaahdo. Waxaa kale oo uu bixiyey jawaabtii ugu horeysay ee Master Sunak ee xaaladda ka jirta Ruushka. Isagoo la hadlayay wariyaasha markaasi ka howlgala telefishinka BBC da, wuxuu sheegay in UK ay ugu baaqayso dhammaan dhinacyada inay mas-uuliyadda muujiyaan oo ilaaliyaan nolosha dadka rayidka iyo inay jirto talo soo jireyn ah oo ka dhana u safridda Ruushka. Waxaa kale oo uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid isa soo taraysa, UK-na ay la xiriirtay xulafadeeda. Hogaamiyaha Chechnya ayaa sidoo kale ka mid a dadka taageerada xooggan u muujiyey Putin, waxa uuna u hiiliyey hogaamiyaha Ruushka, waxa uuna sheegay in uu si weyn u garab taagan yahay. Hogaamiyaha Chechnya, ninka lagu magacaabo Ramzan Kadyrov, ayaa ku tilmaamay falaagada hubeysan ee Prigozhin mid midi dhabarka lagu sito, waxa uuna sheegay in uu taageersan yahay erey kasta oo ka soo baxa Vladimir Putin. Kadyrov ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii xukumayay Chechnya oo ah xukuumad ama jamhuuriyad ku taalla koonfurta Ruushka. Kadyrov waa taageero daacad ah oo Putin uu leeyahay, sidoo kale wuxuu mararka qaar taageeray habka qaawan ee Prigozhin ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu dhowaan iska fogeeyay dhaleeceyn bareer ah oo uu Prigozhin u jeediyey madaxa sare ee militariga Ruushka. "Waxaan ka codsanayaa dagaalyahanada wadaniyiinta dalkeenna hooyo, ha u hiilinina daandaansiga," ayuu yiri Chechnya hogaamiyaheeda. "Wax kasta oo ujeeddo ah ayaa lagu siinayaa, wax kasta oo ballanqaad ah oo lagu sameeyo. Badbaadada dowladeenna iyo isku xirka bulshada Ruushka ayaa ah waxa ugu muhiimsan hadda, ayuu Kadyrov ku yiri qoraal dheer oo uu soo dhigay barta Telegramka. Waxa uu intaa ku daray in dagaalyahanada Chechnya ee ka socda wasaaradda difaaca iyo ilaalada qaranka ay mar hore u baxeen aagaga xiisada ay ka taagan tahay. Haddaba falaagadiisa ama falaagadan Wagner waxay markaasi ku dhammaatay ereyada "Waa in jabhadda la burburiyo, haddii ay taasi u baahan tahay tallaabooyin adag markaa diyaar ayaa u nahay," ayuu markaasi hogaamiyahani uu yidhi. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaa la soconaysaan oo aad daawanaysaan barnaamijkeenna. Ugu dambeyn aynu dul istaagno: ma dagaal sokeeye ayaa ka qarxi raba Ruushka mise wax kale ayaa jira? Wax yar ayaa naga go'ay ama markaasi wax yar ayaa naga go'ay saloolkii, ayuu ku kaftamay Yurik Zak oo ah la taliyaha wasiirka difaaca Ukraine. Zak wuxuu sida adduunka intiisa kale daawanayay dhacdooyinka ka dhacaya Ruushka iyo xawaaraha aan hore loo arag ee ay markaasi ku socdaan. Isagoo la hadlayay BBC da, Sakis ayaa waxa uu sheegay in ka hor inta uusan Ruushku bilaabin weerarka 2022 ee Ukraine uu adduunka u maleynayay in Ruushka leeyahay ciidanka labaad ee ugu awooda badan adduunka. Zak wuxuu aaminsan yahay in dhacdooyinka Ruushka ay noqon karaan bilowga wax aada muhiim u ah. Waxa uu sheegay in Kremlinka uu been markaasi sheegayay muddo dheer oo ku saabsan khasaaraha ciidamada Ruushka iyo in mar dhow ama mar dambeba ay xaaladdu ku qasbi doonto dagaal sokeeye. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaginta wixii warar ah ee markaasi naga soo gaaray gudaha waddanka Ruushka. Sidee ayay kula muuqanaysaa xaaladda qasan ee qalalaasaha ah ee markaasi ka taagan Ruushka? Putinna sidee ayay kula muuqanaysaa oo markaasi arrintan uu kula falgeli karaa? Wixii xooga ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo saaxiibayaal.